Mahad iska leh. Waxaan salaamayaa dhammaan dowladda iyo dadweynaha iyo culamaa udiinka meesha iskugu imaadeen iyo soo ajiibeen xafladdaas iyo arrintaas muhiimka ah ay culummada soo waday muddo dheer ay soo waday ayaa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaan leenahay soo dhowaada madaxda dowladda iyo dadweynaha, uwaasyaalka, hooyooyinka, mas-uuliyiinta dhammaan iyo dhalinyarada. Soo dhowaadaan leenahay, kusoo dhowaada arrintaas culamaa udiinkii Dhagaxley ay midka ka yihiin, ay ku midoobeen, ay soo wadeen muddada, arrintaas oo ah khayr ah. Kusoo dhowaada, sidaasaan leenahay. Marka ikhwat alkiraam, marka u hore waxaan ka hadlahayaa aniga in micnaha xoogaa kelime aan soo joodiyo. Warmurtiyeedkana wuu noo qoran yahay hadduu leeyahay, insha Allahu tacaala. Warmurtiyeedka waa la akrinhayaa, culummada akrinaysa hadduu leeyahay, insha Allahu tacaala. Qoraal buu noo yahay. Marka aniga waxaan ka hadlaya waxaa waaye kelima inaan ka hadlo ku saabsan ma uusan ka cabsanin oo cabsidii Ilaahay qofka aynan ku xirneen, qalbigiisana aynan ku jirin, wax u hagaagaya qofka asaga ama lahan. Marka dhammaan dadka meesha iskugu imaaday, madaxda leh, mas-uuliyiinta leh, qofka u yar oo macnaha meeshaa fadhiya maanta waxaan u malaynayaa qoyskiisuu madax u yahay, amaa dadka mucdamkiisa say u badan yihiin kulli waa wada mas-uuliyiin. Nin ugaas beeleed ah, nin magaalada Dhagaxleyba madax ka ah, nin maamul guud hayo dowladdaba macnaha magaciisa maamul u hayo baa la isku dhex yaalaa. Xoolo lagu kala qaato, xoolo in lagu kala qaato, xoolaha iyaga oo la yidhaahdo gabadha anada waa la kufsaday. Duqeydii qabaa'ilka arrinta iyadan ay ku dhaqmaan, culummada arrinta way ka aamusneed. Maxaa meesha ka soo bixi marka culummada hadday arrintaa ka aamusto? Kan sameynhayo iyo midka sameeyey, kian odayga u kaalmeynhayo, kuwa culummada kulli inay isku dembi yihiin. Maxaa yeelay balaayada iyo fidmada socoto haddaanan culummada aynan jaclihin oo aynan ka hadlin oo la dhihin dadka iska dhaafo wax waxay u yihiin aan la dhihin, dee culummada ayada ina waxay la mid noqonaysaa dadka dhibkaa sameynhaya. Culummada marka waxa sababtay inay khayrka iskugu kaalmayso oo ay xaqa iskugu kaalmayso horta waa arrinta ayada ah. Waxaan rabnaa marka qalbiga inaan hagaajisano oon Ilaahay ka cabsano oo qof kasta uu ogaado berri Ilaahay hortiisa inuu istaagayo. Qof kasta oo mas-uul ah, ama ilmahaaga mas-uul ka ahow, ama magaalo weyn oo macnaha Dhagaxley oo kale ah mas-uul ka ahow, ama meel kale mas-uul ka ahow, Ilaahay beri waa isweydinhaya arrintaa ayada. Mas-uuliyaddaas Ilaahay dadku waa weydinhaya. Maadaama marka Ilaahay mas-uuliyaddaa dadku u weydinhayo, beri haddee marka aakharada iskugu tago, Ilaahay muxuu dhihi? Culummadu maxay ka samaysay arrinta ayada ah? Maxay ka tiri culummada arrinta ayada ah? Hadday culimmadiiba ka aamusnayd, meesha maxaa yaalla marka? Meesha waxba ma yaallaan. Kulli annaga dhan maxaan noqonaynaa dad mudnibiin oo wada dambaabay oo dembiga wada sameeyey oo raalli ka wada noqdaan noqonaynaa. Maadaama marka arrintaas inaan raalli ka wada noqono khalad ay tahay arrimaha jiraan, waad aragteen hadda dhibaatada jirto. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can katiir buu dhaha Ilaahay. Musiibo ma dhacdo ilaa hadday dhacdo waa waxaad gacmihiina kula imaateen, ilaa Ilaahay wuxuu idin cafiyaa ka badan buu dhaha Ilaahay. Xaqiiq waxaa ah Ilaahay wuxuu noo cafiyaa ka fara badan. Marka ikhwat alkiraam, kelimadaa Ilaahay cabsiga intaas aan kusoo gabagabeeyo, intaa aan kusoo gaabiyo, maadaama waxa culummada kululeeyey ee soo kiciyey ee dhibkeeda uu taagan yahay zina ay tahay. Zinadana ee Ilaahay qur-aankiisa uu kaga hadlay waxyaalaha ugu xunna hadda ay tahay xilliga hadda la taagan yahay. Waxa ku xun waxaan u malaynayaa hadda zina ma jirto. Wayna nagu faaftay, wayna nagu badatay, heer waxaa la gela ay maraysaa inaan la kala xishoonin. Hataa iska dhaafee laba dhalinyaro iska dhaafe.
Hadda heer ay marayso rag iyo naaga isqabaan, naagihii la qabayna inay niman macnaha raadsadaan, nimankii naagaha qabayna inay naaga raadsadaan la qabo, heerkaasay horta maraysaa. Waa wax macnaha Ilaahay caradiisa meesha ugu darneed waay. Waxaan u malaynay nabigeena sal alay wasalam Ilaahay wuxuu ka baryey ummatul Muxamed inaan hal mar la halaagin. Ummadihii hore markay musiibo sameeyaan oo zinada ku badato oo fisqiga uu ku bato oo dhaca uu ku bato, dhibka uu ku bato, hal mar baa la halaagi jiray, ama dabeel baa loo soo diri jiray, duufaan waa lagu rogi jiray, ama Jibriil intii loo soo diro, malaa'igta Ilaahay loo soo diro oo dhulkan aad aragteen gacanta malaa'igta hoos ay ka geliyaan oo ay cirka geeyaan bay dhulka afku gelinayaan. Ilaahay awoodiisa waa ummadihii hore. Ummatul Muxamed marka nabiga Ilaahay u baryo, wuxuu yidhi: "Ilaah, ummadeyda hal mar ha halaagin." U fiirso, ummadeyda Ilaah waxaa kaa codsanayaa hal mar inaad halaagin. Waxyaalo badan buu Ilaahay ka baryay nabiga, waa loo yeelo, nabiga waa laga aqbalay inaan hal mar la halaagin ummatul Muxamed. Laakiin in la imtixaamo oo musiibooyin ay ku dhacaan oo dhibab ay ku dhacaan oy islaayaan oy isdilaan, taas nabiga lagama ogolaado. Dilkan hadda aad arkaysaan oo harajka oo dhiigga dadka la daadinhayo oo la isdilahayo oo la isdhacahayo, nabiga Ilaahay waa ka baryay, laakiin waa laga diiday. Kuwaas waxaa la yidhi waa Ilaahay waa faru ka qaaday midda ayada lagama ogolaaday. Marka hadda waxaa nasiib ku leenahay ummatul Muxamed haddaan nahay, musiibadii dhacdo waxaan u malaynayaa inaan hal marna la halaagaynin, laakiin musiibo weyn baa jirta. Musiibada weyn ee jirto mid la soo koobi kara ma aha. Ilahay Qur-aankiisa marka wuxuu ku yidhi: "Walaa taqrabu zinaa," buu dhaha Ilaahay. Zina ha ku dhowaanina buu dhaha Ilaahay. Zina yaan lagu dhowaanin buu dhaha Ilaahay. Inahu kaana faaxishatan buu dhaha Ilaahay. Meesha wixii xun, wixii ugu xun waayo dhaha Ilaahay. Yaana lagu dhowaanin agteeda, yaan lagu dhowaanin. Wixii ayaga ahaa baan hadda dhaqan ka dhigana annaga Soomaali haddaan dhaqan baan ka dhiganay, dhaqan baan ka dhiganay. Nabigu muxuu yidhi sal alay salam? "Laa yazni azani xiina yazni wahuwa mu'min," buu dhaha nabiga sal alay salam. Qof zinaysan hayo oo zino ku jiro oo zino samayn hayo, xilligaas zinada uu ku jiro, yidhi nabiga sal alay salam, iimaan ma lahan qofka asaga. Wax iimaan oo qofka asaga uu leeyahay ma lahan. Iimaan la'aan waayo qofka asaga ah. Qof zina samayn hayo oo zino ku jiro, xaalkiisa nabiga saasuu u sheegay sal alay wasalam. Wixii ayada ahayd baan annagana hadda waxaan ka dhiganay in macnaha nasabkii iyo ansaabtii diinta Ilaahay ee ka hadashay ee hala ilaaliyo Ilaahay u yiri, hadda heer wuxuu marayaa nasabkii gacanta inuu ka baxo oo gabdhihii yaryarka ahaa hadday zino raadiyaan, wiilasha ay zino raadiyaan, islaamihii la qabay zine ay raadiyaan, raggii naagaha qabay zine ay raadiyaan, culimmadana ay iska aamusto, meesha maxaa ka soo bixi? Ya kii samaynhaya fisqiga iyo kii aamuso inbaa noqonayna reer Bani Israa'iil oo kale unbaa noqonayna, sidii reer Bani Israa'iil oo kale inaan noqono unbaa noqonayna. Reer Bani Israa'iil Ilaahay markuu halaagahay muxuu ku halaagay? Xumaan buu qof sameynay, qofkaa xumaanta sameeyey. Maanta qof baa u imaan, wuxuu dhihi: "Iska dhaaf." Saasuu u fiirin, shib buu ka dhihi. Beri haddana wuu kusoo noqon, wuxuu dhihi: "Waryaa, iska dhaaf xumaanta aad sameynayso." Saasuu u fiirin, faruhu ka qaadi. Beri dambe wuu u imaan, asagaa la fadhiisan, wuu la sameyn, asaga yaa la fadhiisan, wuu la sameynaya. Marka ikhwat alkiraam, nabigu markuu ka hadlayay arrinta ayada ah, zinada ah, nabigu ka hadlayay habeen habeenaha ka mid oo salaad subax uu tukaday baa nabiga axaadiis dheer buu ka wariyey, yaa laga wariyey. Habeen baa loo imaada nabiga ya in aanan laga xishoonin zinadii, aanan laga xishoonin. Warma Ilaahay baa laga cabsani mise bini aadanaa laga cabsani? Soo qofkan damiir ma lahan oo ma dareensano beri god 2 mitira in la gelinaayo. Ilahay hortiis maxaa lala tegi? Maxaa Ilahay hortiis hadhow beri markii la taga laga hadlay?
Ya nabigu markuu ka hadlayo wuxuu yidhi sal ly slam: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum," buu yidhi nabi sal ly slam. Ilaahay adig jidhkaaga kuma fiirinayo. Haddaad maanta labis qurux badan intaad soo qaadato, adiga aada isqurxiso, xoogaa caloosha ay kuu yar kuusan tahay, xoogaa shilimaana dheef jeebka ay kuugu jiraan, Ilaahay waxaas danka ma laha. Keliya Ilaahay wuxuu kaa fiirinayaa qalbigu. Ilaahay kaa fiirinaya. Haddaad qalbigaadana xumaan oo dhan iyo fisqi oo dhan ay ka buuxdo, salaada markii la aadaamahayna masaajidka safka hore aan gelayn, banaanka markaan usoo baxno magaalada imaanana, islaantii dhaqaaqaysa saa aan u fiirino oo dhahna "Heblaay haye" aan dhahno, ya oon Ilaahay laga xishoonin, musiibadan ay nagu dhaliso. War qof kastoo Ilaahay ka cabso. War qof kastoo waxaa naga dambaysaa maalinta Ilaahay uu yidhi: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Maalinta qiyaamo maalna waxba kuuma qabanayo, wiilna waxba kuuma qabanayo. Adduunka maxaa loogu jeceli? Maal iyo wiil baa loogu jeceli. Wa mas'uulun can raaciyatihi, buu yiri Nabi sal ly slam. Waxaa la raaciyeyna Ilaahay beri waan ku weydiinayaa. Ogow, qof kasta oo mas'uul ah oo meeshaa fadhiya, waxaan u dardaarmaynaa weli ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waxaan u dardaarmaynaa qof kastoo mas'uuliyad hayow, Ilaahay raaci baad u tahay, ogow, uu ku ilaalsanayo, waxbuu ku raaciyey, ogow. Berrina Ilaahay waxa uu ku raaciyey wuu ku weydin maalinta qiyaamay, ogow. Haddaad dadkaas madaxda aad u tahay, ama oday beeleed ahaw, ama uwaas ahaw, ama guddoomiye ahaw, ama section leader ahaw, ama sheekh caalami ahaw, Nabigu soo sheegay sal slam, xitaa jannada riixdeeda xitaa lama ma arkaan. Janno u gala iska dhaaf, xitaa jannada urteeda xitaa ma helaayo. Ur janno xitaa ma urinayo. Urta jannada intee laga uriyaa? 500,000 oo sano meel loo socdo yaa jannada riixdeeda laga urinaya, urkeeda iyo carafteeda laga helaya. Xitaa carafta jannada ma helaayo. Qofkii mas'uuliyad uu leeyahay, dad uu mas'uul u yahay, khiyaano ku sameeyo, khiyaano ku sameeyo. Kulligeed mas'uuliyiin baan wada nahay, xaq baana wada saaran, waajib baa korka naga wada saaran. Qof kastoo mas'uuliyadda Ilaahay uu ku dhiibay cadaalad ku sameeyo. Nabigu markuu ka hadlayo toddobada sinfi ee Ilaahay hortiisa maalinta.